Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacno wanaagsan, kusoo dhawaada Sola Travel Vlog. Waxaan idinkala soo hadlayaa caasimadda waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, garoonka Stadi Muqdisho caanka ah oo ku yaala waqooyiga caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xaafadda Yaaqshiid. Garoonkan taariikh aad u dheer ayuu leeyahay. Ugu horeyn dowladda waxay dhulkan bixisay 1974-tii, 75-tii designka ayaa socday. Bilowgii 76-dii ayaa garoonkan dhismihiisa la bilaabay, isagoo dhowr sano kadib la furay. 1978-dii ayaa waxaa lagu furay cayaar Soomaaliya iyo China dhex martay. Dabcan waxaa dhisay waddanka China ayaa dhisay. Garoonkan wuxuu ahaan jiray garoomada ugu waaweyn ee Africa ku yaalla waagaas. Dad aad u badan oo khubara ah oo arrimaha isboortiga Soomaaliya ka shaqeeya ayaan ka waraystay. Waxaa la yidhi marka uu free seat uu yahay oo qaabkan uu yahay, ilaa iyo wuxuu qaadaa 35 ilaa iyo 42,000 oo qofood ayaa geli karta. Markii kuraas la dhigana waxaa dhici karta in garoonkan uu qaado ilaa iyo 35,000 oo qof uu qaado, laakiin haddii laisla ag fadhiisto way kasii badnaanaysaa oo laisku dhowaado aan kuraas la dhigin. Garoonka dayactir aad u weyn ayaa ka socda. Dadka intooda badan way xasuustaan sanadadii hore markay arkaan AMISOM taangiyadoodii halkan yaalla. Maantana waad ujeeddaa isbeddelkan xawaaraha leh ee garoonkan quruxda badan ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya. Dhankan iminkan aan joogo waa dhanka VIP da oo taqaanaan dadkii reer Muqdisho waagii hore ayaa aad u yaqaana meeshan. Dhankaas iga soo horjeedana Katanga ayaa la yidhahdaa ama qoraxda galbihii marka cayaaruhu ay bilowdaan. Waxaad arkaysaa saacaddii oo mardhow imaanaysa idinkaga sheekayn doono, nalalkii halkana iyo maaragtay wax runtii qof walba oo Soomaaliya ku farxaya horumarka. Dabcan dowladda Soomaaliya, dowladihii hore, dowladda hadda, wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada isboortiga, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa maaragtay xoog weyn geliyey in garoonkan laga saaro AMISOM, isla markaana qaabkan hadda uu yahay oo ah mid aad u qurux badan oo istaalkiisana Soomaaliya ku cusub yahay loo sameeyo. Marka waxaan rabaa hoos inaan usii deedeego. Dadkii VIP da fadhiisan jiray waagii hore aad ayay u yaqaanaan meeshan. Dhismahan wuu socdaa, dad Soomaali iyo ajnabi, khubaro ajnabi ayaa ka shaqaynaya. Inta badan 80% garoonka shaqadiisa way soo idlaanaysaa. Saacaddii iyo nalkii iyo waxaa haray waxyaabo yaryar in lagu sameeyo. Runtii annagu waxaan aragnaa oo keliya in garoon saan u eg, laakiin wakhtiga la geliyo iyo lacagta gasha waa maaragtay mid aad iyo aad cajiib u ah. Marka waxaan rabaa dadka asxaabta in ay ila qaybsadaan astaantan. Waa astaan qaran Soomaalida. Wax walba ayaa lagu qaban jiray 78-dii wixii ka bilowda ilaa iyo hadda. Waxaa lagu qaban jiray wakhtigan, wakhtigii waddanka uu burburay, cayaaraha waxaa lagu qaban jiray in lagu soo dhoweeyo xafladaha waaweyn ee waagii kacaanka la samayn jiray. Marka waad arkaysaan iminka isbeddel waxaa yimid cajiib ayaa yimid. Garoonka waxaa la dhigay caws oo sida guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab uu ii sheegay 10 sano garanti ah oo maaragtay qofkii sameeyey uu si bilaasha ku samaynayo. Runtii haddii halkan sidan intan kaamirada aan dhulka ugu dhaweysaan idhaahdo, waad dareemi kartaa quruxda iyo qaayaha weyn ee garoonkan uu leeyahay oo weli shaqadu ay ka socoto. Waxaad arkaysaan meeshii benjiga ahaa ee la fadhiisan jiray oo garoomada adduunka ay lahaayeen. Waxaad arkaysaa goolashii oo fara badan halkan lagu diyaariyey. Waxaad arkaysaa VIP dii dhankan ah oo aad iyo aad loo qurxiyey. Meel walba calanka Soomaaliya ayaa saan u yaalla. Runtii waxaan doonayaa angles kala duwan in aan idinka tuso. Waad aragtaan saacaddii, taageerayaashii kala duwanaa meelahay kala fadhiisan jireen, meelihii laga soo geli jiray. Xoogaa dabayl ayaa jirta garoon gudihiisa, waa ka cudur daaranaya, laakiin waxaan idin tusayaa spaceka ama baaxadda garoonka intuu yahay. Garoonkan oo ahaa garoon isla markaa lagu ordi karo, markaa sida loo habeeyey oo wax walba looga sameeyey waad arkaysaan. Marka waxaan agtegaya, dabayl yar ayaa jirta, calankaad ka dareemaysaa, marka waan ka cudur daaranayaa. Qaabka structureka ay u sameeyeen oo ujeedaa ilaa iyo halkan meesha calanka u yaallo ah meesha koornada laga soo tuuro uu ku egyahay iyo inta ka dambaysana Si fiican u eeg. Marka haddii halkan aan istaago, waad ujeedaa jay ayaa la dhigay hoos, waxaa la dhigay caag ama rubbers ayaa la dhigay, haddana mid kale ayaa lasii dhigayaa la yidhi. Waxaa kaloo cajiib ah astaanta sida loo dhigay. Waxaad ku arkaysaan xariiqimaha diilimaha loo dhigay. Marka garoonkan oo kale Soomaaliya kuma yaalo. Waan aragnay kuwa carpet la dhigay oo yar, laakiin stylekan iyo qaabkan loo dhigay gebi ahaan waa ka duwan yahay kuwii horaan u aragnay. Marka garoonka inta ayuu ku dhammaanayaa. Markuu inta ku dhammaaday, intaan ilaa intaas dambe waa meelaha atleetikada ay ku ordaan, waa meelaha lagu aalmintay, wax walba lagu sameeyo. Goolkana markii la suro, goolasha xagga iyo yaallay dhowr gool ayaan arkay. Ilaa iyo waxaan arkay afar gool oo kala duwan. Dhanka kalena waxaa yaalla kuwo kale ayaa yaalla. Marka waxaad arkaysaan shaqadu inay socoto dhulkanoo dhanna inta hartay intaan la furin. Saacadda waxaa laga dhigaya saan loo nadiifiyey siday ahaan jirtay, waa taqaanaan. Marka hal mar haddii aan sidaan ugu wareegsado ama aan sidaan ugu wareego, waad arkaysaan qaabka garoonka uu yahay gebi ahaantiisa iyo siduu isbeddelka weyn uu u sameeyey. Marka eeg, haddii saan loo eego, marka wuxuu ku qurux badnaan lahaa drone in ay dusha ka qabato. Marka haddii 360 degrees aan ugu wareego, sidan ayuu ahaanayaa. Meelihii laga soo geli jiray, rag qaar baa shuud kaga soo boodi jiray, laakiin hadda derbi ayaa banaanka loogu dhisay. Garoomo kalena way dhisayaan oo meesha aan ku aragnay. Marka cayaarihii 79kii lagu qabtay, cayaaraha Carabta lagu qabtay, ayaa aad u soo caanbixiyey garoonkan Stadium Muqdisho. Marka siday ii sheegeen maamulka sare ee xiriirka, insha Allah shaqada inteeda badan way dhammaatay, waana la furayaa waqti dhow. Waxay ku xiran tahay hadda situationka adduunka suu yahay. Xilligan aan barnaamij sameynayo, coronavirus ayaa adduunkao dhan maaragtay wuxuu ku hayaa wax aad u xun ayuu ku hayaa. Saa awgeed waddankan weli Ilaahay nooma keena, ma soo gaarin. Saa awgeeda waqti dhow wuu furmayaa. Waa kan meeshii loogu talagalay. Marka waxaan idin sheegayaa dadka qurbaha ku nool ee isboortiga aad u xiiseeya, garoonka iska dhigmahan carpet, jay ayaa hoos yaalla. Waa ujeedaa meesha garoonka oo dhankan ayaa eg yaalla, haddana mid kalena waa lasii dhigaya. Waad ujeedaan jayga sidana. Marka runtii dowladda Soomaaliya, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxay sameeyeen shaqo aad u weyn ayay qaranka u qabteen, khaasatan Cabdiqani Siciid Carab oo 20kii sano ugu dambeeyey effort aad u weyn ama juhdi aad u weyn geliyey in maaragtay isboortiga Soomaaliya uu soo laabto. Marka dadka qurba joogta ah ee doonaya mar walba inay ka qayb galaan horumarka waddanka ka socda, waxaa looga baahan yahay in ay gacan siiyaan, hiil iyo hoob ay siiyaan. Isla markaana dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in isboortiga iyo fanka, dhallinyarada Soomaaliyeed aad ayay u jecel yihiin fanka iyo isboortiga. Marka fanka isboortiga haddii lasii kordhiyo, dhallinyarada aad ayaa loo mashquulin lahaa. Dhallinyarada maaragtay waxaa loo samayn lahaa wax ay waqtigooda ku qaataan. Soomaalina isboortiga, khaasatan kubadda cagta iyo kolayga iyo orodada, meesha ugu badan ee loogu jeclay ay tahay. Marka haddii aan gadaal idin celiyo 30 sano, 35 sano ka hor, waxaad arkaysaan meeshaan markuu garoonka buuxsamo, Kataangaha reer Kataanga waa kan, markuusaan u buuxsamo oo meel walba garoonka uu soo xirmo, dad ayaa waxay fuuli jireen birahan dhaadheer ee korontada ayay fuuli jireen oo meesha ugu dambaysa ayay tegi jireen. Waxaana xusuus badan maqribyada qaarkood markay cayaaruhu ay soo gaaraan, waxaa lagala hadli jiray speakerka weyn ee garoonka oo la dhihi jiray, "Waxaa la shidayaa halkii ka dega, waayo koronto dab ayuu waday." Marka dad yar ayaa xasuusnaan kara. Waxaa kaloo dadkaan xasuusinayaa in cayaaraha intaysan bilaaban, waayo dhankan Yaaqshiid oo garoonku ku yaallo, xaafadaha kaloo ku dhegan sida Wardhiigley, xaafadda ku dhegan Halwadaag, xaafadda ku dhegan Hodan, waxay ahaan jirtay mid ah in codadka laga maqlo halkan, oo ay ka mid tahay laba cod oo muhiim ah ay ahaayeen heestii Haradigeed ee Xasan Aadan Samatar iyo Dhallinyaro Intaan Ahay ee Ilaahay u naxariistay Maxamed Suleymaan. Sidaa awgeed dad badan ayaa xasnaan doona isbeddelka ka dhacay waagaas ku dhacay waddanka ilaa iyo xilligan la joogo. Marka mar dhow insha Allah waxaan isku dayay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo aan isla joogno, oo iminka haddii aad eegtaan wuxuu fadhiyaa dhanka VIP da, oo aan isla soconay in waraysi yar aan ka qaado oo maaragtay uu ugu sheegayo isbeddelka ka dhacay garoonkan caanka ah ee Stadium Muqdisho, Stadium Muqdisho loogu magac daray. Magacaas ayaa caan ah, magacaas ayaa la doonayey in loo isticmaalo. Marka furitaanka kolley dad badan oo Soomaali ah, legends, ayaa ka soo qayb gali doona Oo lagu casuumi doono. Wefdi aad u balan ayaa imaan doona, dad dhallinyaro iyo odayaal dadkii ka dheelay. Waxaana maaragtay dadkaas ay ka mid yihiin tusaale ahaan cayaaryahanadii qaranka ee Soomaaliya usoo dheelay oo ugu horeeyo Bioley, legenda Bioley, Cabdiqaadir Ciise Bioley. Wafdi uu hogaaminayo ayaa imaanaya. Waxaa imaanaya Mukhtaar Cuti ayaa imaanaya, Bashiir Jey ayaa imaanaya, waxaa imaanaya dadkii ku caanbaxay isboortiga oo dhan. Keliya ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, kubadda cagta keliya ma ahan, qof walbo isboorti ayaa imaanaya. Wafdi aad u fara badan, dhalinyaro ah oo reer UK ah, London ah, Canada ah, Sweden ah. Marka annaga waxaana soo hogaaminaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, ugaaska isboortiga ee UK iyo Yurub, Daahir Xabiib Madaxey. Waa ujeedaa Daahir Xabiib, garoonkii aad fadhiisan jirtay, garoonkii aad ku baashaali jirtay, insha Allah maalinta furitaankaas xarigga inaad ka jirta ayaa lagaa rabaa. Marka meelihii biyaha, meeshii waxaan xasuustaa half timeka inta lagu tukan jiray, meelahan geeska ayaa lagu tukan jiray. Marka marti aad u fara badan ayaa dalka iyo dibadda ka imaanaysa ma xilliga la furayo oo xilli muqadas ah lagu soo aadiyo, xilli wanaagsan oo maaragtay oo dadku ay xasuusan doonaan lagu soo aadiyo. Marka runtii waa wax aad iyo aad u fiican oo qof walba oo Soomaali ah uu ku farxayo markuu arko garoonkan oo baaxaddiisa sidan u weyn oo ahaa waagii hore garoommada Afrika ugu quruxda badan ahaa uu soo laabtay. Marka waxaan aadayaa dhankan garoonka, ayaan saan u dhex marayaa si qof walba uu iila qaybsado quruxda iyo qaayaha garoonkan weyn ee Stadium Muqdisho oo aad aragtaan. Haddii sawirada aad eegtaan dhowr sano ka hor, meeshan waxay ahayd meel oo bahalgaleen ah oo maaragtay iyo askar baa joogtay ajaaniba oo maaragtay taangiyadooda ay taalla. Maantana waad ujeedaa. Marka dambe aragtina garoonkii oo la dhameeyey, saacaddii oo la taagay, inta oo laga taagay, nalalkii laga taagay ayaa waxaad ku arki doontaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, cayaaro habeenkii la cayaarayo garoonkan oo buuxsamo, 40,000 oo qofood ay si toosa u soo galaan. Marka waxaad arkaysaa dhankas kale meeshii laga shidayay dabka laga shidayay aad arkaysaan dabshidkii ka ahaan jiray. Marka insha Allah Olimbikada waan ku qaban doonaa meesha, Ilaahay hadduu yidhahdo, haddaan nool nahay. Cayaaraha bariga iyo bartamaha Africa way imaan doonaan. Marka waxaa kaloo banaanka ku yaala hoteelkii caanka ahaa. Waxaana mar walba kusoo xasuusanayna maanta hadalkiisa aan haynay Cabdiqaadir Isomari, Ilaahay u naxariistay, oo ah howlwadeenadii meeshaas aadka loogu yaqaanay. Dad badan ayaa lagu xasuustaa garoonkan oo waqti soo geliyey, ka soo shaqeeyey, dadkii hore ah, dadkii reer Muqdisho hore ah. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, jiilka cusub ee Soomaaliyeed, mar walba waddankiina ku faana, horumarkiina soo bandhiga. Wax walba oo waddanka hagaajinaya, horumarinayana, waxaa idinkaga doonayaa inaad dhismihiisa aad ka qayb gashaan. Waxaad arkaysaa meeshan rigoorada dad badan oo ay ka mid yihiin Mukhtaar Cuti, ay ka mid yihiin cayaaryahanadii caanka Bashiir Jey, ay ka mid yihiin Faraska Cad uu ka mid yahay, Cafiifa uu ka mid yahay, Ilahay u naxariistay Shiiqaalow uu ka mid yahay, uu ka mid yahay Bin Shaakir uu ka mid yahay. Dad badan ayaa waxaad hubtaan dhanka saacadda in ay rigooro halkan ay ka tuureen. Sidaa awgeed waa farxad aad u weyn, waa wax aad loogu farxo, waa wax qof walboo Soomaali ah haddii uu arko this close up kan sidan ah uu ku farxayo. Weli dhalinyaro Soomaali ayaa ka shaqaynaysa, shaqada way socotaa, ilaa iyo 80% waa la dhameeyey. Marka markuu dhammaadana waxaa la samaynayaa saacadda iyo waxaa la samaynayaa nalalka. Markii la sameeyo banaanka inta hartay, xiriirka waxay ii sheegeen in xafiisyadooda intay isoo wareegi doonaan, xafiisya ay ka dhisayaan meesha. Dhismihii way bilaadeen, dhulkii waa la xaaqay, in hoteelka ay la soo wareegayaan ay dhisayaan, in garoomo lagu aalmiintay ay meesha ku samaynayaan. Marka runtii waa wax lagu farxo, qof walbo Soomaali ah uu ku farxo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dhexeeyaa, maahan waxay dowlad leedahay, waa ummadda Soomaaliyeed ayaa leh oo waagii la dhisay ilaa hadda la kala dhaxlay. Calanka Soomaaliya quruxda badan calanka lama yaalo. Waxaan ayaa Soomaaliya dhallinyarada idin soo dhaafay. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ku boorinaya mar walba in ay juhdi aad u weyn geliyaan sidii fanka iyo isboortiga waqti loo gelin lahaa ama investment aad u weyn loo gelin lahaa si dhallinyarada loo soo dhoweeyey. Iminka waxaan aadayaa dhanka, waxaan tusayaa goolka iyo meesha loogu talagalay oo ay fadhiistaan cayaaryahanada isu kala bedelayaan. Kadibna waxaan su'aalo kooban aan weydiinaya guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Siciid Carab, oo maanta igu casuumay in aan garoonkan aan imaado. Garoonkan aan aqaanay, aan weligay geli jiray, si fiican u fadhiisan. Inta badan anigu ma fadhiisan jirin dhanka kataangaha oo dhankaas ma fadhiisan jirin. Ragga kataangaha hadda way is yaqaanaan, Canada iyo Sweden iyo London iyo meelo bay joogaan. Annagu waxaan ahayn Gaari baana keeni jiray, halkan dambaanu kasoo geli jirnay, halkan ayaan fadhiisan jiray ragga VIP da ah. Waa la yaqaana VIP nimada hadda ma bilaaban. Marka asxaabta sportiga intaas kaftan ayay iga tahay. Marka waxaa idin tusayaa goolashana, waa idin tusayaa cajiibka ah. Kan waa meeshii kala bedelka dadka ay ku kala bedelan lahayeen cayaaryahanada. Meeshan waa meeshii lagu almintiinaya, lagu ordayey. Meeshan waa waad ujeedaan, waa goolashii iyo meeshii la fadhiisanayay tababaraha iyo ama ay fadhiisanayeen VAR-ka. Xataa VAR-ka ayaa la keenaya, videoga VAR-ka ayaa la keenaya. Waa aragtaan gooshan quruxda badan meesha la eg tahay. Afar ayaa taalla, kuwa kalena way xariisan yihiin. Dhankaas kalena waxaa taalla jawaanadaas aad ujeedaan. Waxaa loogu talagalay in mar labaad lasii dhigo ayaa loogu talagalay. Marka waa mahadsantihiin intaad daawateen. Mar walba ku faana horumarka Soomaaliya, mar walba jeclaada wanaagga Soomaaliya iyo horumarka ay samaynayaan wasaaradda. Khadiija Maxamed Diiriye intay timaaday adduunyo badan ayaa isbedeshay. Cabdiqani 20 sano ayuu joogay, shaqo aad u weyn ayuu qabtay. Mar walba wuxuu yidhaahdaa qurba joogta waddanka yimaadaan gacan hanaga siiyaan sidii loo dhisi lahaa garoomadan, laakiin yay noqonin buu yidhi in garoon ku yaalla Talyaaniga ama Ingiriiska ku yaalla iyo garoon ku yaalla Muqdisho ila soo barbardhigo. Laakiin saasay tahay. Hadda waxaad arkaysaan isbeddelka aad u jeedaan. Haddii mar kale aan idin tuso siday wax u socdaan, waad arkaysaan, qof kasta ayaa u jeeda oo ishaa macalin ah. Haddii laleeyahay waxba iskama bedelan, garoonka sidiisuu yahay, haddii waxba lagama qaban karo. Waad u jeedaan qoraxdu aad ayay u kulashahay. Saacaddu waa 12-kii duhurnimo. Marka waxaan isku dayaa markaa in clip yar aan ka soo qaado guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, mudane Cabdiqani Saciid Carab, oo dusha fadhiya oo meesha fadhiya. Meeshan waa meelihii laga soo geli jiray oo VIP da ahaa, qof walba ayaa yaqaana. Marka VIP iyo Katanga waa iska soo horjeedeen. Katanga dhallinyarada cusub oo aanan aqoonin waxaan u sheegayaa Katanga in uu ahaa halkan. Halkan Ilahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaa istaagi jiray xilliyada la bixiyo koobabka la bixinayo. Marka wejiga waxaa kugu hayo Katanga, taageerayaasha ugu ad adag ayaa Katanga halkan fadhiisan jiray. Marka ugu dambeyn waxaan tusayaa hal clip oo aan sidan ugu soo wareegayo intaan guddoomiyaha aan la hadlin. Dabcan dabeyl ayaa jirta, laakiin quruxda ayaa wax walba ku iloobaysaan. Waa idin salaamaya, waxaan idinka soo salaamaya Stadio Muqdisho oo ku yaala xaafadda Yaaqshiid, waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Intaan wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.